Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa mar uu si gaara ula hadlayay telefishinka Saab waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay murashaxiinta kala duwan ee u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ee isticmaalaya boodhar ay ku shaacinayaan murashaxnimadooda, kuwaas oo ku dhajiya waddooyinka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in arrintaasi ay si weyn ugaga soo horjeedaan, isagoona fariimo digniin ah u diray murashaxiintaasi. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in ay go'aan ka soo saari doonaan arrintaasi.
Aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa in boodhadh lagu dhigto laamiyada, oo laga yaabo saddex nin oo isku xaafad ka soo jeeda inay saddex boodho isxigta ku dhigtaan. Marka taa taladeediina waanu ku jiraa. Iminka shirkan aanu ilaa madaxweynaha shalay tala yeelanayna waa lagu soo hadal qaaday. Waxaa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsanna waanu ka qaadaynaa ilaa lagu dhawaaqo mataqaana cidda musharaxa ah oo boodhka loo ogolyahay oo komishin ku dhawaaqaan. Kolliba waxa weeyaan wax aad iyo aadna u xun, waanu waxna waanu ka qabanayna haddii lahayd. Intaa waxaan leeyahay ilaa layda shaaciyo ma oggolaan doono inaad boodhar ka taagtaan magaalada dhexdeeda.
Taraba imaka kufsiyada gobolka Togdheer ka dhacay waxay gaadhayaan 2 ilaa 3. Howlaha kufsiyada imaka oo kale hadday u dambeysay inantii la kufsaday ee lana jir dilay, maxaad arrimaha wax uga qaban laadihiin?
Wallaahi arrinta hadda kolley dadaalkaygu waa badan yahay. Nin inan ayda maraysa meel cidlaa ka helay, dee qof walba qof midaba ma ilaalinayo. Waxaana aad iyo aad u fool xun mataqaana waa dilkan baa dheeraada oo si iyadoo kufsigu dee diinteenna iyo dadnimadeenna toona aan midna ku wanaagsanayn, haddana waxaa u daran waxa weeyaan dilkan la raacinayo waa waxaan dhaqan aynaanu lahaan jirin, waxaan diiniyin aan suurtagal ahaan jirin. Marka taana kii horena waa dee la qabtay oo gacantaa lagu hayaa, mid horu ahaa kuwii hore ka dhacay gobolkana waa gacantaa lagu dhigtay. Kuwan maantana dabagalkoodii boliiskaa wada. Kolleybana waa wax Burco u gaara maaha, waa wax dalkaba aad moodday inuu iska jiro. In aad iyo aadna waan uga xunnahay, waanu u taxsiinayna ciddii wax ka soo gaadhanaya inantaa dhimatay kuwii ka horreeyay Ilaahay u naxariistaanu leenahay. In gacan birana waanu ku qabanayna haddii Allahu idmo, sidii kuwii hore baanu gacanta maalin dhowto ka soo jeedinay. Sida kale gobolku aad buu u fiican yahay, dhinac kastuu yahay nabadgelyadiisa, hadday tahay mataqaanaa caafimaad ahaan oo fiican iminka, waxbarashada oo fiican. Abaartaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo seerihii xidhnaa u furtay dadkii mataqaanaa abaartu ay haysay, oo meel aan 7 sano la daaqin oo baadku qofka la egyahay iminka ilaa xoolo gaadhiya 20,000 oo neef ay galeen oo iyo reer guuraagii iyo adhigoodiiba. In aad iyo aad baanu gobol ahaan u wanaagsannahay.
Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasir Rashka, telefishinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.